Madaxweynaha qaranka, baarlamaanka iyo guurtida waxaan u sheegaynaa, taliyaha booliska, jananka militariga, dhammaantood in la soo farageliyo Towfiiq si loo badbaadiyo, loogana badbaadiyo nimanka baarlamaanka ku jira ee miciyaha u soo lisanaya baabuurta yadaa kharaabkaa inay liqaan. Wuu maqlayaa, cid kasti way maqlaysaa, cid kastina waana ogtay. Annagu uma shaqayno ganacsato, umana shaqayno mukhallas, laakiin maxaanu ku shaqaysannaa? Sagxadayadaan quudannaa. Haddii wax laga qaban waayo, de wixii Berbere ka dhaca mas-uuliyaddeeda ninkaasubaa qaadi.
Doorashada cantatabkay wadaan ay doonayaan inay dee ayagu dabada ka riixayaan ay wataan, annaku raalli kama nihin, mana gelayno. Doorashana halkaa ka dhici mayso, noo qabsoomi mayso. Taayadiina maha taa ay wadaan.
Gaar ahaan annagu haddaan nahay reer Boorame, hore waxaan u sheegnay Tawfiiq wayna ka baxnay. Waxaa nagu kalifay maamulkan imika jooga ee xilkiisii dhammaadee ka tegi laha meesha, waa kii ereygaa naga keenay inaanu waan ka baxnay nidhaa, kii naga keenay weeyi, kaasoo ah ka ugu maamul xun ah. Waxaanu dowladda leenaho laameekeeda ogeysiinaynaa in doorasho xalaala naloo qabto oo sidii aanu dooran jirnay dowladdu goobjoogga u ahaan jirtay waddadeedii naloo maro, nala afduubin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta halkan waxaan iskugu nimaanu ku qabanaynaa shirkan ama maqaalkan ama dhambaalkan war dhiilla leh oon anugu arko tacsiyadaysan oo nagaga soo baxay wasaaraddii gaadiidka. Dadkana arkaysaan waa dadkii ururka Tawfiiq ku midoobay ee wax wada lahaa. Waxaa meesha dhacday in ay nimankaas iclaamiyeen doorasho oo nimankaa hayey xilka ay ka dhammaaday xilkoodii, muddaxiloodkoodii labada sannadood ahaa. Doorashada ay iclaamiyeen wax maandhayda namay siin oon afka ahayn, wax qoraalay noo dhiibeen maba jirto. Doorasho 5 casho ku dhacdana manaanaan aragu, manaanaan fadhiyin. Markay sidaa tahay, doorashada cantatabkay wadaanay doonayaan inay dee ayagu dabada ka riixayaan ay wataan, annaku raalli kama nihin, mana gelayno. Doorashana halkaa ka dhici mayso, noo qabsoomi mayso. Taayadiina maha taa ay wadaan. Dad wakhtigoodii ka dhacay oo xeeroosaadkaygii dastuurkii aanu dhigannay sheegay oo qayaxay ayay doonayaan inay meeshii dib ugu soo celiyaan oo dana gaara ay ka wataan, oo sharkaddii halkaa nagu soo weerartay hool la lahaa ee xildhibaanadu dabada ka riixayeen iyo shakhsiyaadka aanu garanayne xukuumadda ka tirsan ay weli wadaan. Doorkii hore waa ogeydeen wixiina kala gaadhay, waa tii halkaa qayladu dalluuntay, waa tii dekeddaal cidigeli weydey ee maxaa ganacsatada iskaga soo baxday markay arkaan siday wuxu wadaan. Dee waa tii madaxweynuhu hadlay ee uu yidhi sidoodaha ku wataana iskaga soo kaca. Nagagamay tegin, halkiibay taallaa. Madaxweynahan wuxuu sheegaya halkiibay baashi taallaa. Qayladii baa soo noqotay, sharciga iyagii baa nalagu xukumi waayey. Waxaan wasaaradda u dhiibnay oon ugu yeedhannay, waar sharcigaga nagu xukumo, nagu kala xadeeya, nagu xukumi waaye. Mar hadday sidaa tahay oo sharcigii laysku xukumi waayey, waxay u dhacaysaa inaanu kii qabaa'ilka isku xukunno, kii qabaa'ilka inaanu isku xukunno. Ururkan Tawfiiq in 1 milyan ka badan baa wadalo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oonu halkaa ku wada joognay. Annaga dhexdayada amaan wax iska cunno amaan wax kala xadne, xeerar baanu qabanayoonu ku kala baxaynay oonu kala xagaayey. Markay sidaa tahay, doorashadaa ay leeyihin berritaanu qabanaynaa sabtidee cantatabka ah, annaka nooma taallo. Xukuumaddaanu sheegayaa, inta wax garanaysaanu sheegayaa. Waxaan hadalkaygii ku soo gabagabaynayaa, qayladaa ninkii keenaa dalbaday qayladaa waa aniga waa Caaqil Gogla, hadalkana waa layga dambayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa galabta halkan iskugu kaaya keenay arrin aan macquul ahayn oo nagaga soo noqday doorashadii, doorasho degdega oo ay agaasimayaasha wasaaradda gaadiidku wadaan. Waxa weeyaan, marka doorasho la gelayo waxay ahaan jirtay in guddi kumeel gaadha in loo magacaabo xafiiska iyo shaqada oo ay maamulaan kumeel gaadhkaasi, kii hore joogayna laga xisaabiyo wixii hantii labadaa sano meesha soo galay iyo wixii nidaam shaqo ahaa laga xisaabiyo. May dhicin. Nimankii Iyadoo aan meeshii kumeelgaadh saxa loo magacaabin ayay shaqadii iska galeen. Waxa kaloo ay guddida joogtada ayaa shaqada la wadi jirtay oo la maamuli jirtay agaasimayaasha yimaada iyo qolada xubin ka mida gobolka. May dhicina, dabadday ka joogaan nimankii guddidii joogtada ahayd. Waxaa kaloo jirta, taasi waa taasoo de waxa weeyaan meelaan guddi joogtayba joogin oonan ruulba ku lahayn waxa ka socdaba garan mayno. Waxaa kaloo aanu codsannay hal maalin dubna loogu dhigo, tiina waa la diiday. Waxaa kaloo jirta xeer hoosaad baanu leenahay dee ururkayagu ku shaqeeyo. Xeer hoosaadkaasi wuxuu sheegayaa in guddoomiyuhu uu laba teeramuun leeyahay oonu teeram saddexaad isharrixi karin. Anigu laba jeer baan soo maro, isma sharrixi karo, xeerkaasi ima oggola, kuwa iminka joogana uma oggola. Nimankii aan sharcigu u oggolayn, xeer hoosaadka ururku aan u oggolayn inay tartamaan ayaa lacag laga shubay. Waxaana laleeyahay hoolka doorashada dhexdeeda ayaa laydinku kala reebayaa. Taasina waxa weeyaan wax macquula dee ma aha. Waxa weeyaan nin doorasho sharci reebay oo sharci cad oo aan tafsiir u baahnayn uu reebay in la yidhaha doorashuu gelaya waa xaaraan. Waxaan leenahay xeer hoosaadka ha lagu soo noqdo. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, inamadaas xeerka iyaga hana lagu maamulo, inamadaasina doorashadaa degdegaa dub ha u dhigaan, guddidayadii fulintuna ha la gasho. Xubnaha xataa iminka codaynaya 51 bay ahaayeen, qaar baa dhintay, qaar baa xidhan. Kuwii ree sagaal kasta reer baa dee ay ka tirsan, meesha waa 4.5, sagaal kastaba reer baa dee soo bedesha. Lama kala saarin oo lama caddaynin inta qofee maanta codaynaysa kuwa ay yihiin. Qaar baa Jigjiga laga soo ururiyey, waynu ognahay oo beelaha Hartigu inta badan dee way ka maqan yihiin waddanka oo waa kuwii dee mushkilad yar dhacday. Dad kirishbooya baa lasoo urursaday oo Jigjiga qaar looga yeedhay. Waxyaabahaasoo dhan markaanu aragnay waxaan leenahay doorashadaas dee dadka yaan la isku qasin, magaaladana buuq. Magaaladuna waa magaaladii ganacsiga Somaliland, waa magaaladii wadnaa u ahayd waddanka. Buuq iyo sawaxan uma baahna. Arrinta taagan guddoomiye beddelkiisa in buuq ka dhaco ma istaahisho baan leeyahay. Maamul wasiirka iyo maamulka gobolka, maayarka magaalada, taliyaha qaybtaba waxaan leeyahay arrintaasi dhib bay keenaysaa. Waxa weeyaan in laga hortago oo waxa weeyaan halkeeda lagu joojiyo oo la isku soo gaadho ayaanu dhammaan dowladda dhexe iyo tan gobolka Saaxil iyo degmadaba ka codsanayna.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ay maamuladan lagu soo maro Towfiiq ay leeyihiin. Iminkana waxaa loogu sii biiray tu wasaaradeed, wasaaradda aan waxba cilaamin oo qoraal aan loo soo dhejin oo xilligaasaa doorasho la gelaya sidaa ugu diyaargaroobo mid ogeysiisana siin iyaana la leeyahay berri toole subaxnimaday dhacaysaa. Aftuub baanan u aragnaa, doorasho aftuuba oon sharci ahayn yaanu arkaynaa. Waxaanu xukuumadaha kala duwan gaadhsiinaynaa doorashada sharcigaa in nalaga joojiyo, gaar ahaan annagu haddaan nahay reer Boorame. Hore waxaan u sheegnay Tawfiiq wayna ka baxnay. Waxaa nagu kalifay maamulkan imika jooga ee xilkiisii dhammaadee ka tegi laha meesha, waa kii ereygaa naga keenay inaanu waa ka baxnay nidhaa, kii naga keenay weeyi, kaasoo ah ka ugu maamul xun, ka ugu maamul xun ah. Waxaanu dowladda leenaho laameekeeda ogeysiinaynaa in doorasho xalaala naloo qabto oo sidii aanu dooran jirnay dowladdu goobjoogga u ahaan jirtay waddadeedii naloo maro nala afduubin.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa annagoo ah guddigii joogtada ahayd ee Tawfiiq, doorashada la qabanaya ma alele waa aroorta toosna waxba laga ogeysa. Wax alla waxaanu ka ogeynay aanay jirin. Doorashada waxaan aragnaa afduub caddaana oo wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ay waddo, waanaanu qaadacnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddida joogtada xafiiska Tawfiiq baan ka mid ahay. Waxay ahayd doorashadan haddaan la majara habaabin inay guddidu ay hawsheeda ka fushato, kadibna ay qabato doorashada waxay rool ku leedahay. Taa waxaa diiday guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Tawfiiq oo doonaya doorashadii Ismaaciil Cumar Geeloo kale in loo qabto. Doorashadii Ismaaciil Cumar Geeloo kale dee gaadiidku uma baahnaa. Gaadiidku wuxuu u baahan yahay doorashada Somaliland lagu qabtay xor iyo xalaasha. Annagu haddaanu nahay Guddidii joogtadaa ma ogolin, ma ogolin inay wasaaradduna soo raacdo guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday een dadku ogolayn, gaadiidkuna oona ogolayn. Madaxweynaha qaranka, baarlamaanka iyo guurtida waxaan u sheegaynaa, taliyaha booliska, jananka militariga, dhammaantood in la soo farageliyo Towfiiq si loo badbaadiyo, loogana badbaadiyo nimanka baarlamaanka ku jira ee miciyaha u soo lisanaya baabuurta yadaa kharaabkaa inay liqaan. Wuu maqlayaa, cid kasti way maqlaysaa, cid kastina waana ogtay. Annagu uma shaqayno ganacsato, umana shaqayno mukhallas, laakiin maxaanu ku shaqaysannaa? Sagxadayadaan quudannaa. Haddii wax laga qaban waayo, dee wixii Berbere ka dhaca mas-uuliyaddeeda ninkaasubaa qaadi.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya horta madashan nimidnay ee gaadiidka Tawfiiq. Baraakisiko haddaan ka imaado iyo horta wax walba in fowda lagu bilaabo iyo qas waxba ma qabanayo horta. Ta labaad waxaan u sheegayaa horta nin musharaxii inuu dana anigaa musharaxa anana waxagaya inuu idhaa xaq nooguma laha. Ta kale waxaan sheegayaa horta qodobka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 16aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa qofku inuu laba jeer wax ka badan inuu issharaxi karin. Markaa inaan dee imka taan ku arkaya anigu maanta guddoomiyahan iminka waqtigiisu dhammaaday ee dee meesha weli sii jooga tahu maanta wadaay inay tahay anugu baan isku haya iskuna canashubaya. Annagu shalay toole haddaan nahay reer Awdal waan ka baxnay oo waxaan uga baxnayna waxay sababaha awgeed aan uga baxnay waxaa maanta taagan bay ahayd. Soomaalida waxay tahay ninka waxa soo socda gana waxa jooga ma garto. Waa niyo waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland meel walba fawda maanta ka jirta. Gaadiidkuna waa waxa hormoodka maanta ummadda isku xidhka weeyaan, wax la dheersan karnaa maaha. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirka howlaha guud kolley toolaba isagoo wasiirka gaadiidku waa ninkii keenayba inuu sagxaddaa dib ugu soo noqdo, isagoo maanta wasiir Somaliland oo dadkii qaymka lahaa ee maanta howlahan dhammayn lahaa ee dib u eegi lahaa. Masaakiin agoonaa jirta, dad itaalyar baa jira, dad maanta hoos loo eego maxasaa jira. Wixii oo dhanba Soomaalidu waxay ku mahmaadaa miskiin baa mijo la fuulale inay masaakiinta ku soo noqdeen oo baarlamaan. Waxaan ognahay maanta hawsha halka laga wado inuu baarlamaan ku jiro, inay ku jiraan wasaaradda howlaha gaadiidku, inay rag kaloo geedka dabadiisa iyaguna ugu gabanayahay inay jiraanna kulley waa la wada ogyahay. Laakiin waxaan odhanayaa maanta waxaa iga dardaarana, waxayna kusoo ayna ku qurux badan tahay maanta Somalilandna ay sharaf ku yeelan laysiiyo qiyamkeega dadkaa isku duubane maanta walaalahee wax wada cunaya maanta meel keliya iyaanan jabti iyo balaayo loo kala horseedina. Warniyow dee balaayo hor la qabtay le dabal qabta male intayna hawliya fawdiya hawl kala bilaabmay. Waa niyo hoosa loo eego. Doorashada maantana cid ka qayb galaysaa ma jirto. Waa doorasho gacan ku rimisa, waa doorasho nin keliya wato, waa doorasho dhan u jejeedha. Walaa wasaaradda gaadiidku nin keliya wadataa, ninkaa isku caanashubayna wadataa. Annagu haddaanu nahay reer Tawfiiq talaan meesha ama dadkii aan haddaan nahay reer Awdale horeba uga baxay, wax annagu roolan ku leenahay ma jiro.